Iiraan oo laba gantaal ku dhufatay markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka. Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa laga beegsaday markab dagaal oo kasoo ag dhowaaday aagga marinka Hormuz, oo soo hore u sheegay Trump. Wuxuu yidhi marinkaas waxaan ka dhigi doonaa marin mashruuca xorriyadda ayaan ka bilaabi doonaa, oo arrin bini'aadinimo ayaan ka samayn doonaa, wadamada dhexdhexaadka ahna maraakiibtooda si nabad ah ayaan ku marsiin doonaa marinka Hormuz. Saakay oo Isniin ayuu soo saaray warkaas, laakiin jawaab degdeg ah ayuu helay ayaa la leeyahay, sida ay soo warinayso wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Iiraan ee Fars Agency. Marka waan arkaynaa sidoo kale Maraykanka sida war uu soo saaray CENTCOM-ka, xarunta dhexe, taliska dhexe ee Maraykanka, uu beeniyey. Wuxuu leeyahay wax markab ah oo nagala beegsada ma jiraan. Arrintaas ay Iiraan sheeganaysana waa sheegasho beena ah oo ayada ayaa maskaxdeeda ka keensatay ayay leeyihiin, sida CENTCOM-ka war uu kusoo qoray Truth Socialka ku sheegay. Sidoo kale maanta waxaa hadlay afhayeenka arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaayi. Wuxuu leeyahay Trump, mataqaanaa hamiyadaada guracan iyo waxyaabaha naga damacsan tahay wax ka jiri doona ma jiraan, annagana jawaabo adag ayaan ka bixi doona ayuu leeyahay. Ismaaciil Baqaayi wuxuu leeyahay Maraykanow, badaheenna haddaad kusoo xadgudubto tallaabo sharci ayaan qaadan doonaa. Wuxuu ku sheegay shirka asbuuclaha ah ee ka qabsooma gudaha dalka Iiraan wasiirkaas uu sheego. Dhanka kalena waxaa maanta la beegsaday saddex ka mid ah jawaasiista u shaqaynayay Mossad ee Israa'iiliyiinta ah. Iiraan waxay ku fulisay dil toogasho ah maanta oo Isniin ah saddex ka mid ah shaqaalihii u shaqaynayay Mossad, kuwaas oo weliba ka mid ah kuwii rabshadaha iyo ka waday isheeg mataqaanaa banaanbaxyada dalka Iiraan bisha Janaayo ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa raaci doona qodobo kale ee dalka Ruushka iyo arrimaha Lubnaan ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ka dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in laba gantaal ay ku dhaceen markab dagaal oo Maraykan ah. Sida ay soo warinayso Faris, waxay leedahay waxaan beegsanay haddaan Iiraaniyiin nahnay markab dagaal oo Maraykan ah, waxaana lagu beegsaday laba gantaal. Waxaa la leeyahay waa uu diiday. Waxaa la leeyahay markabkan markii digniin la siiyey oo loo bixiyey oo ciidamada Iiraan ee dhanka badda ay la hadleen, dheheen markabow, meeshan aaggan anaga ayay noo xiran tahay, looma baahna inaad mataqaana iska socotid kaligaa adigoon wax amar haysan. Oo ka biyo diiday ayaa la leeyahay. Kabacdina beegsiga ayaa ku dhaca. Waxaa la leeyahay sida ay sheegayaan ilo warbaahineed oo maxalli ah oo ku sugan koonfurta dalka Iiraan, laba gantaal ayaa ku dhacday, waxaa la leeyahay, hal markab dagaal oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka. Markabkan ayaa la sheegay in uu maanta oo Isniin ah kusoo dhowaaday aag u dhow, waxaa la leeyahay, jiska, isagoo jebinaya amniga marinka iyo waxaa la leeyahay shuruucda maraakiibta, kuna sii jeeda, waxaa la leeyahay, inuu u gudbo marinka Hormuz. Markabkan wuxuu jebiyey, waxaa la leeyahay, shuruucdii u yaalay Iiraan ee ku saabsanaay arrimaha badda una degsanaa. Oo ka biyadeedii talooyinkii la siiyey ahaa inuu ka joogsado, ka laabo, ka laabo la yiri. Kabacdina uu mataqaanaa dhagaha suuf gashaday. Wixii xaalahaas ka dambeeyena ay noqotay in jawaab gacanka hadal ah ula kulmo oo ah laba gantaal ayaa ku dhacday ayaa la leeyahay. Ilawareedka ayaa intaas ku daray in markabka Maraykanka ah uu kadib markii la beegsaday uu awoodi waayey, waxaa la leeyahay, in uu sii wato safarkiisa. Markabkii waxaa la leeyahay qalqal ayaa ku yimid markii la beegsaday, oo safarkiisa xataa in uu sii wato way adkaatay ayaa la leeyahay. Isla markaan uu dib uga noqdo, waxaa la leeyahay, aagga. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa horey u sheegtay in marin kasta oo laga maro, waxaa la leeyahay, marinka Hormuz aan fasax rasmi ah, waxaa la leeyahay, laga haysan Iiraan aanu suurtagal ahayn. Waxay leedahay Iiraan fasax in uu markab iska maro badda Iiraan annagoo aan fasax nagala haysan wax aan suurtagal inaba ahayn, aan marnaba dhici doonin ayay leeyihin. Isla markaa waxay leeyihiin tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo iska indhatirta digniinahaas. Annaga digniino ayaan bixinaynaa ayay leeyihiin. Digniintaas cid kastoo iska indhatirtana waa aan beegsan doonaa. Oo waxaa la yidhi "Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa", dameerku in la uleeyo maahan si kale wax ku fahmi. Waxay leeyihiin qofka aan hadal wax ku fahansiin weyn, waxaan wax ku fahansiinaa hab physical ah oo wax tus caadi ayaan wax ku fahansiinaa ayuu leeyahay. Ilaa hadda waxaa la leeyahay lama hayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha ama dhaawaca ka dhashay dhacdadan. Ciidamada Maraykanku sidoo kale waa ay beeniyeen. Waxay leeyihiin dhacdadan ay sheeganayaan Iiraaniyiinta wax ka jira male oo fact xaqiiq ma aha, sida ay kusoo qoreen Truth Socialka. CENTCOM-ka, Central Mataqaanaa Command of USA, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waxay leeyihiin howshaas wax ka jira male. Sidoo kale waxaa jirtay maanta in uu hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay, ayaa shir jaraa'id ku sheegay oo toddobaadla ah oo qabtay maanta Isniina. Mas-uuliyiinta Iiraan waxaa laleeyahay ka jawaabaya tallaabooyinka Maraykanka ee Marinka Hormuz ayaa si buuxda u diyaar garoobin, waxaa laleeyahay, islamarkaana ay si fiican u yaqaanaan, waxaa laleeyahay, si loo difaaco danaha qaran ee Iiraan. Isagoo tixraaraciya, waxaa laleeyahay, hadal uu hore usoo saaray taliyaha xarunta dhexe ee Khaatam al Anbiyaa ee Iiraan, wuxuu sheegay in caalamku uusan aqbalayn, waxaa laleeyahay, sheegooyinka bini'aadnimo ee Washington. Sida uu Trump xalay oo mataqaana waqti dhexe 9 saac habeenimo camal noogu aadaneed uu kusoo qoray bartiisa Truth Social, Maraykanka wuxuu sheegay ninka la dhihi jiray Trump in arrin bini'aadanimo uu ka sameynaya Marinka Hormuz ee wadamada aan dagaalada ku jirin oo mataqaanaa sida wadamadan sheeg Shiinaha iyo Jabaan oo kale iyo Khaliijka kuley, wadamada dagaalka ku jira ayuu kamid yahay, oo diyaaradaha lagu duqeeyo gudaha Iiraan waxay kasoo kacaan wadamada Khaliijka qeybo kamid ah. Marka waxaa la leeyahay Maraykanku warka noocaas ayuu soo saaray. Ismaaciil Baqay wuxuu leeyahay waxaas wax ka jira male. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku ay ahayd, wuxuu leeyahay, inuu barto inuusan Iiraan kala hadli karin, wuxuu leeyahay, hanjabaad iyo cadaadis. Maraykanu annaga buuqbuuq iyo xoog iyo cadaadis iyo pressure in nagala xirto aagag iyo in nala go'doomiyo, taas kuu suurtagelmaya ay leeyihiin danaha aad naga leedahay. Isagoo intaas ku daray in Iiraan ay u aragto, waxaa leeyahay, nafteeda inay tahay ilaaliyaha Marinka Hormuz. Ilaaliyaha Marinka Hormuz anaga ayaa leh, ayuu leeyahay. Anaga ayaa dalkeena ayay kamid tahay Marinka Hormuz, badeena ayay qayb kamida waaye. Waa meel amnigeeda iyo isku socodkeeda iyo wax walba aan anagu gacanta ku hayno. Wuxuu sidoo kale sheegay in shirkadaha maraakiibta iyo, waxaa laleeyahay, lafteeda ay og yihiin in amniga marinbiyoodka uu ku xirnaan karo, wuxuu leeyahay, wada shaqayn lala gaaro Iiraan, oo wada shaqayn ama lala yeesho wada hadal wanaagsan ama macaamil Iiraan lala yeesho in ay ku xiranta, ayuu yiri. Tallaabooyinka Maraykanka ee gobolka ee meelaha kale isagoo ku eedeeyey, wuxuu leeyahay, Washington inay khatar gelisay marinbiyoodka caalamiga ah. Marinka waxaa laga weydiiyey, markii wax laga weydiiyey, waxaa laleeyahay safaradii uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ku tegay Bakistan, Ruushka iyo Cumaan, wuxuu sheegay in Iiraan iyo Cumaan ay yihiin, wuxuu leeyahay, dalal xeebeed, islamarkaana ay u baahan yihiin in la sameeyo hanaan lagu xaqiijinayo marin ammaan ah oo mataqaana sida Hormuz oo kale ah. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Axaddii in Maraykanku uu bilaabi doono howlgal ugu magac daray Project Freedom, mashruuca xorriyadda, oo ka bilaabanaya, waxaa laleeyahay, maanta Isniina, kaas oo ku sheegay in lagu furi doono Marinka Hormuz oo xaniman, maraakiibta xaniman oo dalalka aan dagaalka ku jirin oo dhan waa aan furi doonaa, ayuu leeyahay. Marka kale aan usoo laabano, ciidamada Iiraan ayaa maanta dil toogasho ah ku fuliyey saddex ka mid ah mataqaanaa jawaasiis u shaqaynaysay ama basaasiin dowladda Israa'iil, oo basaasiintan digniin u noqon doontaa in mar dambe kuwa kale ay ku daysadaan. Maanta saddex ayaa la qaarijiyey, dad kale oo xataa ku dhiiri rabay inay ka baqaan ayaa laga yaabaa. Marka maxkamadda Iiraan waxaa laleeyahay ayaa maanta oo Isniin ah fulisay, waxaa laleeyahay, xukun dil ah oo lagu fuliyey saddex eedeysane oo lagu eedeeyey in ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil iyo Mossad. Sirdoonka waa sirdoon khatar badan. Mossad waa sirdoon meel walba kale. Waxaa laleeyahay ciidamada mataqaanaa nimanka ugu sarreeya hogaamiyaasha Iiraan xataa way ku dhex jiraan. Nimankan niman sahla ma ahan oo mataqaanaa Mossad waa niman qaab walba, dhan teknolojiyadeed, dhan hadal, dhan xiriir, dhan walba ka dhis, oo inta badan weerarada iyo ciidamada Israa'iil ay fulinayaan nimanka ka dambeeya isku dibridkooda iyo kooda meesha kasoo jaag ab kasoo qaado oo dhexgala ciidamada kale ee wadamada ay cadowga mataqaanaa ay yihiin, sida ama kooxaha Xisbullah oo kale, ragga dhexgala waa raggaas ayaa laleeyahay, waana rag la beegsada maanta. Beegsiga raggan waxay ka dhigan tahay in markaan uu mataqaanaa Iiraan ay mataqaanaa qof walba uu rabo in uu ku dhiirado inuu ka qayb noqdo Mossad ama dana shisheeye, in markaan laleeyahay fariintan ayaa jirta maanta oo Isniin ah. Cabsi cabsi ayaa lagu abuuraya qof walba oo ku dhiiran rabtay inay Mossad la shaqeeyo. Sida ay sheegtay, waxaa laleeyahay, wakaaladda wararka ee Faris, xukunka ayaa lagu fuliyey, waxaa laleeyahay, kadib, waxaa laleeyahay, markii la caddeeyey in saddexdaas qof ay ku lug lahaayeen dhacdooyin rabshado ah oo ka dhacay magaalada Mashhad bilihii lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay marka lagu helay rabshado iyo dhaqdhaqaaq ay sameynayeen rag ilaa saddex gaaraya ama ka badanba oo mataqaana kuwa uu madaxa fiiqmay kamid ah magaalada la yiraahdo Mashhad, waxaa laleeyahay nimankan maanta ayaa la beegsaday. Ragga kale oo mataqaanaa oo raba inay ku dhiiradaan arrimahaas Warka joog ayaa la leeyahay. Arrinkaas fariin ayuu diraya. War ka soo baxay xarunta warfaafinta ee garsoorka Iiraan ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah eedeysanayaasha sida Mahdi iyo Maxamed lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen, waxaa la leeyahay, wax ay ku tilmaameen iskuday afgambi oo Israa'iil wada oo dhacay 8-dii ilaa 9-ka Janaayo. Waxaa la leeyahay waxaad qayb ka noqoteen afgembi ay rabtay in Israa'iil ay gudaha Iiraan ka samayso, waana runtii dembi weyn in dowlad dhan oo dalkaas ka dhisan aad isku daydo inaad afgembido. Runtii waa raggii horkacay ayaa la leeyahay barnaamijka rabshadaha iyo mataqaanaa banaanbaxyadii ka dhacaya Iiraan bisha Janaayo, raggii aas-aasayaasha iyo ragga mataqaanaa madax u ahay ugu sarreeyay. Marka waxaa la leeyahay mas madax ayaa laga dilaa. Marka haddii raggaas la qabto oo raggaas tallaabo sharciya laga qaado, kuwo kale oo ku dhiirado ma jiri doonaan ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay islamarkaana ay fuliyeen, waxaa la leeyahay, falal burburin oo lagu beegsanaya amniga dalka iyo sidoo kale in ay kulug lahaayeen dilkii mid ka mid ah ciidamada ammaanka. Waxaa la leeyahay markaan khatar weyn ayayba sameeyeen, mid ka mid ah ciidamada ammaanka xataa waa ay dileen. Sidoo kale isla warbaahinta ayaa lagu sheegay in maxkamaddu, waxaa la leeyahay, ay falalka eedeysanayaasha u aragta, waxaa la leeyahay, kuwo lamid ah howlgallo military oo sababi kara dhimasho, burbur hantiyadeed iyo cabsigelin shacabka ah. Waxaa la leeyahay howshan howl military oo ciidan dagaal kale ku qaado kale lamid ah, oo howshan howl sahlan oo la iska mataqaanaa howshan iska fasax ah ma ahan ayaa la leeyahay. Howshan howl military oo kale ayay lamid tahay. Nin askari waa ay dileen, rabshado waa ay fuliyeen, hogaamiyaal ay ahaayeen raggan. Marka raggan maanta miiska ayaa la saaray, iyadoo lagu sheegay in ujeedadoodu ahayd, waxaa la leeyahay, inay u adeegaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kale, eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabay, waxaa la leeyahay, Ibraahim ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid ahay dadka rabshadaha badan, islamarkaana uu door weyn ku lahay, waxaa la leeyahay, qalaasihii ka dhacay deegaanka Tabrisa ee Mashhad, halkaas oo waxaa la leeyahay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada ammaanka. Ninkan waa dadka ugu madax fiiqnaa ayaa la leeyahay. Xaafad ka mid a Mashhad dadka ugu rabshadaha badnaa, weliba ku dhintay nin ka mid a ciidamada ammaanka ayuu ka mid yahay ninka Ibraahim la leeyahay. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in dowladdu, waxaa la leeyahay, uu hogaaminayo boqolaal qof oo hubeysan, in waxaa la leeyahay wuxuu hogaaminaya, waxaa la boqolaal hubeysan, kuwaas waxaa la leeyahay adeegsaday seefo, taasoo keentay iska hor imaad ay la galeen ciidamada ammaanka. Ninkan wuxuu hogaaminaya boqolaal qof ayaa la leeyahay oo seefo iyo waxyaabo kale ku haboosan. Sidoo kale burbur hantiyadeed ayuu geystay ayaa la leeyahay iyo weeraro lagu qaaday xarumo ay kamid yihiin bas, waxaa la leeyahay, Baskaajka iyo Bangi. Kadib dhegeysiga dacwadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana xukunkaas ansixiyey maxkamadda sare ee Iiraan, iyadoo fulinta xukunka lagu dhawaaqa subaxnimadii hore maanta oo Isniin ah. Sanadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay kordhisay, waxaa la leeyahay, xukunada iyo mataqaanaa qabqabashada dadka lagu eedeeyo basaasnimada ama la shaqeeya sirdoonnada shisheeye, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo sidoo kale ay bishii Oktoobar ansixisay sharci cusub oo sii adkeynaya ciqaabta dadka lagu helo in ay la shaqeynayaan sirdoonnada shisheeye. Markaan Iiraan waxay ka tabaabuusheeshatay sidii ay u hortegi lahayd dadka inta badan basaasiinta ah oo basaasaya wadamada shisheeye arrimaha gudaha, ama ugu yaraan loo soo adeegsanayo caloosho shaqaystayaasha ah ee loo soo adeegsanayo dalkooda, in markaan ay gacan bira ku qabato. Weliba bishii Oktoobar waxaa la leeyahay sharciyo cusub oo sii adkeynaya ciqaabtooda ayay soo kordhisay, oo markaan hawshu sidii hore waa ay ka darantaa. Wax ku dhiirada in la waaye ayay rabtaa, laakiin dad u shaqeeya dalal shisheeye la weyn maayo, oo baahi kuwa qaar baahiya ku sababi karta, kuwa qaar xaasinimo ay dalka u qabaan, kuwa qaar inay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta markaas meeshaas taliska ugu sarreeya ka heesa, ilaalada gacanka kale inay kasoo horjeedaan ugu yaraan laga yaabo, taas uu ku riixayso inuu qofkaas u shaqeeyo waddan kasoo horjeeda dalkiisa. Markaan aan fiirino dhanka iyo mataqaanaa Ruushka iyo waxa ka socda, waxaa la leeyahay weerar gantaal ah ay fuliyeen ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay, waxaa la leeyahay, shan qof, halka dad kale oo badan ay ku dhaawacmeen ee gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine sida ay sheegeen, waxaa la leeyahay waxaa la beegsaday shan qofood oo shacab ah. Wararka ayaa si gaar ah, waxaa la leeyahay, weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Marefa oo ku taala waqooyiga bare ee gobolka Kharkiv, halkaas oo gantaal lagu dhuftay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Ukraine. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in ugu yaraan 10 guri, dhismo maamul, afar dukaan, goobo dayactir baabuur iyo goobo cunto lagu iibiyo ay waxyeelo kasoo gaarta weerarka. Wuxuu sheegay in ciidamada duulaanka ay maalintii Isniinta weerareen, wuxuu leeyahay, kaabiyaasha rayidka magaalo ka fog, waxaa la leeyahay, jiidda hore, iyagoo adeegsanaya ganta. Wuxuu leeyahay markaan waxa ay beegsadeen ciidamada mataqaana cadowgeena ee Ruushka ah, waxay beegsadeen maaha, wuxuu leeyahay, magaalooyinka kaaga dhow aagaga markaas ee militariga ee mataqaana dhufaysyada mase safafka hore looga jiro jiidda hore.
Ma aha, ayuu leeyahay, meesha weerarada ka dhacay, magaalo kale, magaalooyin ka fog ayay beegsadeen, ayuu leeyahay ciidamada Ruushka. Mas-uulka Ukrainka ayaa weerarka ku tilmaamay mid toos ah u beegsa, waxaa laleeyahay, dadka rayidka ah iyo hantidooda, halka xaaladda gobolka ay weli tahay, waxaa laleeyahay, mid kacsan. Dhankaas Ruushka waa kacsan tahay weli, howsheedu ma isa degin oo dagaalkan mar hore ayuu soo bilowday, weli waa socdaa, muddo 4 sano ka badan ayuu socdaa. Howshoodu waxaa waa weli waa isdhexgal, buuqoodu weli waa socdaa. Dhanka kale, marka aan Lubnaan fiirino, Lubnaan maxaa ka socda? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay, waxaa laleeyahay, in Xisbullah ay sii wada jebinta heshiiska xabajoojinta, islamarkaana ay gantaalo kasoo rido, waxaa laleeyahay, gudaha Lubnaan oo ku wajahan Israa'iil. Waxaa laleeyahay Xisbullah way ka dhig adeegaysaa in mataqaanaa ay waafaqdo arrimaha xabajoojinta, oo markaan waa ay kasii daraysaa, ayay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Wariye ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay in duqeyn madaafiic ah oo Israa'iil ay ka geysatay hareeraha webiga Litani, gaar ahaan agagaarka tuulooyinka Yahmar, Al-Shuqayf iyo Deir Siryan ee koonfurta Lubnaan. Aagaas ayagana waa ay beegsanayaan leeyahay. Kuwan Xisbullah iyo mataqaanaa iyo sheeg Israa'iil midba marka kale ayuu jebinaya. Wuxuu leeyahay markayga haddaad jebiso, anigana mar kale ayaan jebinaya. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay in aan Lubnaan ka jirin, waxaa leeyahay, wax xabad joojin ah. War wax xabad joojin oo jirta male, ayuu leeyahay, balse uu jiro, waxaa leeyahay, weerar joogto ah ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo sidoo kale sheegay in aysan jirin xuduud amni aag kala sooc ah oo la aqbali doono. Wuxuu leeyahay xuduud amni aag waxay sheegeen inay soo saarayaan qadka mataqaanaa jaalaha, waxay ku sheegeen Israa'iil oo qad jaalaha ah. Waxay leeyihiin gudaha Lubnaan ah, oo marka haddii weerar la qaadayo aan ka difaacno dalkan, haddii weerar lagu soo qaadayo aan gudaha Lubnaan aan ka difaacno ayaan ka sameynayna gudaha Lubnaan. Aagaas wax ka jira malaha, ayuu leeyahay ninka ugu sarreeya halkaas. Naciib Qaasim ayaa la yidhaah, waana hogaamiyaha ugu sarreeya kadib marka la dilay Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyihii ugu sarreeyey. Wuxuu leeyahay wax saasa heshiis ma jiraan, Maraykanka iyo mataqaanaa hawshoodu waa iska wataan. Markaas wuxuu leeyahay sharcigan qabanaya ayagana aan qabanaya. Sidoo kale wariye ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay in duqeymo kale Israa'iil ka fuliyo, waxaa la leeyahay, tuulooyinka Siraafa, Qalaawiya, aagaasoo dhan waa ka furinayaan ee leeyahay. Dhammaantood waxay ku yaalaan, waxaa la leeyahay, aaga ugu badan oo la beegsanayo koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in ballanqaadyada Maraykanka ee ku saabsan xabad joojinta iyo heshiis kasta oo lagu soo afjaro dagaalka ay sidoo kale saameyn doonaan, waxaa la leeyahay, Israa'iil. Waxaa la leeyahay qaab walba oo lagu soo afjari karo dagaalka Lubnaan iyo mataqaanaa Israa'iil u dhexeeya waa ay ku dadaalaysaa, ayay leeyihiin Iiraan dhankeeda, si Israa'iil ay usoo gabagabayso weerarka ay ku qaaday Lubnaan 2dii Maarso, markii la beegsaday 28-kii madaxweynihii ugu sarreeyey ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Xisbullah waxay soo saartay war ah in ay ka jawaabayso. Kadib Israa'iil weerar mataqaanaa rogaal celis ayay soo qaaday, taasoo mataqaanaa faaftay oo weerarka kasii daray oo xaaladda noqotay wax ka qabad waa. Marka waan arkayna qodobadan waxay kasoo kordhay, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibyaal, markale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.